Oo dadka muslimiinta wuxu sheegaya ayaa saddex nin masaajidka soo gashay. Saddexdii nin ee masaajidka soo galay, midi xalqadii buu boos ka egto, wuu galo, wuu fadhiistay. Midna boos buu hore waayo, intuu xishoodu xagga dambe wuu fadhiistay. Midna wuu iska tegey, muu soo gelinin. Waa saddex nin oo midba ficil sameeyey. Midi sufuuftii buu ka qayb galay xalqadda inuu ka mid ahaado, midna waa xishoodo, waa dabadooduu fadhiistay, laakiin xalqadii waa jooga. Midna wuu iska tegey. Nabigu markuu warkiisii dhameeyey buu wuxuu ku yidhi saxaabadii: "Alaa ukhbirukum cala nafari thalaath?" Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Saddexdii nin arrinkooda ma idinka warrama? Haa baa la yidhi. Ama axaduhum fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah, buu nabigu tilmaamay. Midi Ilaahay xaggiisu u dunmay ama u hoyday, dabeetana Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Waa kii xalqada fadhiistay. Ma fiicna haddaad xalqad timaado inaad meel cidlaa iska fadhiisto, ama dadka midba intuu meel fadhiisto in la kala tago, in la isku soo dhawaada ma fiican. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi kii labaadna fastaxya, wuu xishooday. Culammadu waxay dhahaan muxuu ka xishooday? Xalqadda inuu cidhiidhiyo ka xishooday? Qaarkood waxay dhahaan maya, inuu Nebi Maxamed iyo xalqada ka tagaabuu ka xishooday, inuu Ilaahay dikrigiisa la sheegayo icraad ku sameeyo ka xishooday. Fastaxya Allahu minhu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii saddexaad waxaa la yidhi ama alaakharu fa acrad, kii kale waa jeestay. Fa acrad Allahu canhu, ilaahayna waa ka jeestaa la yidhi. Muxuu ka jeestay? Wuxuu ka jeestay can dikri meesha fadhiyey. Maxaa lagala jeestay? Yani Ibn Cabdilbar iyo culimmada waaweyne waxay leeyihiin thawaabkii baa lagala jeestay, yani wuu ka tegey, waayo waajib may ahayn bay leeyihiin. Wuxuu qofkani ka tego ciqaab ma muto. Saa daraaddeed xadiiska waxay u fasireen wuu ka tegey, isna waa ajar waayey. De wixii aynu soo sheegnay oo dhan ee ahaa xagga Allah lagaa sheegaya iyo dembigaagaa la dhaafaya iyo sayi-aadkaagaa kan lagugu bedelaya iyo tuma'niinaad helaysa iyo raxma ku daboolaysa iyo malaa, waxaynu sheegaynay oo dhan buu de ka jeestay, isna intaaba waa waayey weeyaan. Markaa faacrad Allahu canhu. Ayuha alaxiba, xalqaadka ama goobaha ama majaalista dadku isugu imanayaan ee diin la isugu sheegayo, Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu soo hadal qaadayo, Rabbi lagu weyneynayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, aakhiriyo adduun wixii manfac ku jira diintu sheegtay la isugu tilmaamayo, nusuusta qaarkood waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay jihaadka la mid tahay. Walidaalika xadiis Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamay, baa nebigu wuxuu yidhi: Ina maqaama axadikum fii sabiili illah, midkiin Ilaahay jidkii oo u kaca ayaa afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, ayaa ka fadli badan gurigiisa uu ku tukanayo 70 sannadood. Cumuuman waa garan karnaa fii sabiili illaahi inay tahay maxay? Jihaadkii iyo waa kaas ka u sarreeyey. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadiid kalaa jiro isla Imaam Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamayo, sheegaya in talabulcilmiguna inuu fii sabiili illahi ka mid yahay. Waman kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka u baxa isagoo diin raadinaya oo inuu cilmu diineed barto u baxa, kaasi fii sabiili illahi buu ku jira xataa yarjic. Ka waxay leeyihiin labada xadiis markaynu isku qabanno, kii hore wuxuu tilmaamay qofka fii sabiili illahi isu taagay inuu ka fadli badan yahay salaado lagu tukado guriga 70 sannadood. Inta badan dee sunanka guriga lagu tukadaa, faralka masaajida lagu tukadaa. Kanina waxa uu tilmaamayaa ninka cilmi raadinaya inuu fii sabiili illaahigii ku jiro. Taa macnaheedu waxa weeye xalaqaadka cilmiga fadhigoodu waa ajarka intaa leega sunnayaasha ka fadli badan guriga lagu tukaday, ama ajarka intaa leeg ee ah inaad fii sabiili illaahi tahay ayay culummadu tilmaamayaan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan majaalistaas iyo imaatinkoodu waa meelahana muslimiintu ay isku saxaan, oo qofku markuu majliska yimaado khata baa ka dhacaya. Ninka sheekha wax dhigaya markuu khata arko ama ardaduba dhexdooda waa laysa saxaya. Walow aad cidladaada fadhida maad hesheen bay leeyihiin, oo axaadiis bay soo aroorayaan markaa baabkaa ku saabsan oo tiro badan. Mathalan waxaa ka mid ah Xadiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadda akhrinaya, Bukhaari iyo Muslim ba wariyeen, uu ninku soo galay ee uu iska fadhiistay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, "Kac oo laba ragcadood tuko." Yani ninkan si practicala loo baray markuu bulshada u yimaado fadhida ee khudbadda dhegaysanaysa wixii uu samayn lahaa. Ayuha alaxiba, darsigan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan dadku hadda majaalista ku saabsiisan cilmiga iyo dikriga iyo Ilaahay weynayntiisa waa la fudaydsaday. Waxa dadku inta badan qorshaha ugu jira haddiiba uu guriga ka baxo ama shaqada ka yimaado inuu meeluhu ku nafisa ay noqoto maqaaxi ama garoon cayaareed ama meel sheeko lagu hayo oo laqwi lagu hayo, iyadoo Qur-aanku inoo tilmaamayo dadka saalixiinta inay yihiin waladiina hum can illagwi mucriduun, ama yihiin laa yashhaduuna azuur, meelaha beenta lagu hayo iyo inaanay tegin, xumaha lagu hayo inaanay xaadirin. Laakiin hadda waxaad moodaa masaajidda muslimiinta inay ka xoog badan yihiin meelaha lahwiga iyo goobaha cayaaraha iyo goobaha sheekooyinka. Ee kuwa goobaha waaweyn gaari waayana meelahan fadhi ku dirirada iyo inta la midka ah. Maxaa dembi u doonan adigoo ajar heli kari lahaa? Mujarad inaad fadhiisato aad ajar ku helaysaa oo ictikaaf aad niyeysato, inaad dad saalixiina iyo diin la akhrinayo iska ag fadhiisato, xataa haddaad mid sugaysay meesha kaa soo galay oo intu ka soo baxayo aad ku dhex sugaysay, ayaa la yidhi ba adigana dembigaaga lagu dhaafaya. Walidalik ma rabo inaan deriska sii badiyo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo uun dadku markii hore wadanada tan yimi ee aanu mujtamacaadkan iyo meelahooda xoog u aqoonin, masaajidda aad bay uga agdhowaayeen iyo meelaha lagu cibaadaysanaya iyo war dhegaysigiisa. Markiise muddo la joogay ee la milmay, waxaad moodaa in taa laga sii durkay oo qofka ugu ladan waa ka yidhaahdaa online baan wax ka yara dhegaystaa. Waxaa ka roon halkan baa ajarada intaa leeg laga helaya oo cibaadada intaa leeg ay ku jirtaa oo diintu ay ku jirtaa oo bulshadu aad ku nafisaysaa, xataa psychologically halkan baad degaysaa oo qofka bini aadamkii dhibtiisa xataa inuu sheegto. Waxay yidhaahdaan qoladan psychiatriga wax daweeya, jalasaad bay qabtaan iswaraysiya oo inta badan dadkan traumada iyo dhibaatooyin ku dhacaan ee dabeetana mashkiladu qabsato, meel baa la fadhiisiyaa, group kalaa loo keenaa, isu warramaa la yidhahdaa. Markaa kan baa dhib qabsatay ka warrama, uu la wareersanaa dee xanuunka meeshaba uu la soo galay, mushkilad ku dhacday ahayd. Mid kaloo kaba daran oo kan wixiisu shaah la cabay ay noqonayso ayaa warrama, waa caafimaadaaba kani markuu arko in dadkuba ka balaayo badan yihin. Waxaan waxaan leeyahay xataa psychologically sheekada ku sheekaysata halka kan ayaa kuu dhaanta taad meesha kale ka sheekayso, waayo tan waxaa laga yaabaa inaad kuna nafisto, meeshana inaad ajar ka helayso fadhigaaga iyo ictikaafkaaga aad niyeysatay ee aad joogtay inaad ka helayso. Marka darsigayga waxaa wuxuu ku kooban yahay in majaalista shar ha la iska daayo ama majaalista entertainmentka lagu tilmaamay ee lahwiya lacibka ku saabsan qofku ha iska dhaafo muslimka ahi. Meelaha khayrka lagu hayo ee ama diin lagu baranayo ama Ilaahay lagu xusayo, salaad lagu tukanayo ama Qur-aan lagu akhrisanayo ama lagu cibaadaysanayo, 13-ka shay ee aynu axaadiista ku wada haynaa ajarkooda uu laga helayo inaynu kaa badsanno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.